Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Waase xaaladda magaalada Muqdisho xilli halkaasi uu ku wajahan yahay ee madaxweynihii ee sagaalaad ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ahna ninka ugu taageerada badan ee geega Soomaaliya siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana xilligan wararka ka imaanaya Muqdisho ay sheegayaan in taageerayaashii ugu badnaa iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee xisbiga Nabad iyo Nolol ay ka wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhaweyn gudaha magaalada Muqdisho. Qodobkaasi iyo sidoo kale weliba xilliga uu ku aaday dowladda Soomaaliya culeysyo xoogan xilligan kuwaas sida lagu helay xogo hoose oo ka imaanaya Villa Soomaaliya, waana badhaamin doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay mucaaradka dowladda Soomaaliya oo sheegay in la duldhigay ciidamo iyo sidoo kale villadu inay wado duulanadii ugu dambeeyey ee qorshaysan ee ka dhana iyaga iyo sidoo kale weliba caburin mucaaradka iyana waanu badhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena wardhaca baad ku daawateen ee magaalada Muqdisho waxaa ku wajahan madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, aana siyaasiga ee xilligani ugu taageerada badan ee siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed. Waxaana xilligani si toosa loo tilmaamaya halkaasi inuu u gaari doono arrimo iyo sidoo kale inuu gudo geli doono arrimaha xilligani ololaha doorasho ee uu ka wado ee gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay in qorshaha ee gaaritaankiisa ee magaalada Muqdisho ay tahay inuu kusoo aadayay xilli xasaasi ah, villadu ay dadaal badan xilligan ku bixinayso, saacadihii ugu dambeeyena si aan u doorbidaysay inay ka shaqeyso arrimo la xiriira sidii ay u sameyn lahayd muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaabo lamid a. Xilli culaysyada khilaafyada gudaha ka jira, kala tagga siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale villadu ay sii xoogeysanayaan ee dowladda madaxweyne Xasane la tilmaamaya in culaysyadu kusii kordhayaan, ayaa la tilmaamayaa inuu Farmaajo gaaraya magaalada Muqdisho. Tilaabadani waxaa la tilmaamayaa inaysan xilligan u arag Villa Soomaaliya mid xilligani sahlan, waxayna u arkaysaa culayskii siyaasadeed ugu xogana. Farmaajo ayaa la tilmaamayaa in uu xilligani si weyn qeyb xogan uga noqon doono mucaaradka ee ka biyadiidsan muddo kordhinta iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani villadu ay sida weyn uga shaqeynayso iyo sidoo kale weliba xeerad kasta iyo qorshe kasta xilligani villadu ay karkarinayso. Arrimahaasi ayaana lagu tilmaamaya dhammaantood inay yihiin kuwa haatan aan si weyn u gudbi karin iyo sidoo kale inay yihiin arrimo xilligani ee xaaladda dalka si weyn usii murjin doono. Xilliga ee bilooyinka ee shanta ay ka dhimayiin madaxleedka madaxweyne Xasan Farmaajo, mucaaradada xooggan iyo sidoo kale kudlo xooggan kaga dhawaaqi doona magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya arrinta ugu weyn ee xilligan cabsi ah ee dareemaysa villadu inay qayb weyn ka tahay inay xilligan u aragto villadu inuu yahay siyaasi saameyn leh, kadib markii dhowaan ee madasha samata bixinta ee mucaaradka ee kula magaalada Muqdisho kulahaa ee gebi ahaan bay ku fashilmeen inay soo saaraan dadka, inay dhigaan dibadbaxyo iyo sidoo kale arrimo badan inay ka biidiidaan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaanan xilligan ee madasha samata bixintu la tilmaamaya inaysan kulahayn saameyn aad u xoogan, balse waxyaabaha ugu weyn cabsida xilligan ay qabto villadu waa haddii dibadbaxyadaasi uu qayb ka noqdo madaxweynihii sagaalaad uu yahay nin taageere aad u xoogan ku leh magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba geega Soomaaliya. Suurtagal ay tahay haddii Farmaajo xubnahaasi uu ku biiro inay si weyn u cuslan karaan shacabku inay xilligani taageeraan ay yihiin nin taageere aad u xoogan xilligani ku leh bulshada magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale se la tilmaamaya kulaabashadiisa ee magaalada Muqdisho, soo dhaweyntiisa iyo sidoo kale weliba qabanqabada xoogan ee ka soconaysa magaalada Muqdisho inay ka duwan tahay kuwa kale ee xilligani ee mucaaradka iyo sidoo kale musharaxiinta ee kale. Arrimahaasi ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa miisaankooda ee xilligani siyaasadeed wata iyo sidoo kale inay tahay xaalad culus sida xilligan xoogaa lagu helay. Villadu waxay u aragtaa tilaabadan inay tahay mid xilligani kusii cuslanaysa arrimaha jira, mid xilligani oo Villa Soomaaliya la dala dhacayso arrimo khilaaf oo ka tagan gudaha dalka, kala qaybsanaan siyaasadeed oo xoogan iyo sidoo kale xilligani kala hirdhow iyaga iyo sidoo kale mucaaradku tallaabooyin badan oo doonaya madaxweyne Xasan laftarkiisa inuu gado inuu gebi ahaanba uu kala kulmay wejigabax iyo sidoo kale fashil, xaalado badan oo muddooyinkii ugu dambeysay taagnaa iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamayo inay noqdeen kuwa gebi ahaanba ee mucaaradku ay gebi ahaanba si weyn heshiis ugula gaari waayeen dowladda. Markii arrimahaasi laisku soo daro, waxay qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda si weyn u ranriyay inay tahay in madaxweyne Farmaajo u arkaan xilligani tiimka ee Villa Soomaaliya inuu yahay nin culays badan ku keeni doono siyaasadooda muddooyinkii ugu dambeysay ba iska qotobaysay ee aan tabarta badnayn. Waxay si toos ah u aaminsan yihiin in dhanka kale muddooyinkii ugu dambeysay Farmaajo iyo sidoo kale sida Villa dan xiriirkooda aad u soo hagaagayay inay muuqato dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin badan oo siyaasadeed oo xoogan. Dhammaanba arrimahaasi ayayna ku sheegayaan inay yihiin fursadaha xilligani muuqda ee banaanka yaalla. Waxayna sidoo kale aaminsan yihiin gaaritaanka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Muqdisho inay tahay arrin taageero xoogan ee xilligan u noqon karta madasha samata bixinta iyadu loogu awood sheegtay ee gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahaasi marka ee laisku soo xuriyo, tallaabada muuqata, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba arrimaha siyaasadeed intaba waxay banaanka keenayaan.
Culayska siyaasadeed ee xilligan uu leeyahay madaxweynihii sagaalaad inuu ka duwan yahay siyaasiyiinta kale, iyo sidoo kale weliba inuu yahay nin inta badan garanaya waxa uu ka shaqeynayo, cidda uu taageerayo iyo sidoo kale waxa uu xilligan muujinaya intaba. Waxaa sidoo kale si weyn loo xasuustaa dowladdiisii culaysyadii ugu xogana inay kala kulmaysay ee madaxweynaha maanta talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ninka ku abaabulayay jamaadihii ugu badnaa, ninka ka dhaaranaya gudaha magaalada Muqdisho, ee ninka dowladdaasi ugu badnaa ee miidiya si weyn uga weerarayay, ee aflagaadadii ugu weyneedna u geysanayay ee madaxweyne Farmaajo xilligii uu mucaaradka ahaa. Waxaase la tilmaamaya maanta inay muuqato in madaxweyne Farmaajo kulaabashadiisa ee magaalada Muqdisho ay keeni doonto in aflabadii yaraan xubnaha Villa Soomaaliya. Si weyn ayaana loo filaya maalmaha soo socda in la arko xubno badan iyaga ka mid a oo warbaahinta hor yimaada dhaleeceeya ee safarka madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu yahay mid qalqalgelinaya nabadgelyada iyo sidoo kale mid xilligan abuuraya mucaaradku sii xogeysa, mid saameyn xoogan ku yeelanaya arrimaha xilligan ee masiiriga ee dalka. Arrinta safarkiisa Muqdisho waxaa sidoo kale soo baxaysa xog sheegaysa in shirkii magaalada Garowe sida Puntland iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay gogosha dhigeen, isaguna si weyn loo karkarinayo laguna wado halkaasi inuu ka qabsamo. Shirkaasi ayaana xilligan xoguhu tilmaamaya xiriiro kala duwan oo Sheekh Shariif iyo sidoo kale sida Puntland ay la sameeyeen culeysyo xoogan ay ku saareen intaba inay tahay inuu kasoo muuqdo shirka magaalada Garowe madaxweyne Farmaajo, waana dadaalka ugu xoogan oo la tilmaamay inay ku bixiyeen in shirkaasi uu kasoo muuqdo iyo sidoo kale ka qaybgelida shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay inuu aqbalay ka qaybgelida shirkaasi, walow aan looga baran inuu si toosa ugu biiro safka mucaaradka iyo sidoo kale markaas in aragtiyada mucaaradku ee ka dhanka dowladda Soomaaliya uu la qaato. Balse waxaa la tilmaamaya shirka ee magaalada Garowe inuu yahay mid xilligan muhiim u ah, ayna ugu hortegayaan tillaabada xilligan la xiriirta muddo kordhinta iyo sidoo kale sii joogitaanka xafiiska sifa sharci darre madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta doorasho ee aan heshiiska ee lagu ahayn iyo sidoo kale weliba wax ka bedelka dastuur ee xilligani keenay xaaladda siyaasadeed ee murugsan. Arrimahaasi marka waxaa la tilmaamayaa inay xilligan u muuqanayaan xaaladdu sii cuslanaysa. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayno, mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa si toosa u bilaabay inay jirto qorshe ee xilligani ka dhana iyaga oo ay wado dowladda Soomaaliya. Waxay sheegayaan mucaaradku inay muuqato in dowladda Soomaaliya ay bilowday iyaga inay cunuqabatayso, inay tilaabo ka qaado iyo sidoo kale xilligani inay duldhigto ciidamada qalbaysan. Waxayna si toosa u sheegayaan mucaaradku inay maanta dareemayaan culayskii ugu xooganaa tan iyo markii ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay duulaano aan gabasho lahayn ee ku qaadeen mucaaradka. Waxayna si toosa u sheegeen in guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ciidamo gaara la duldhigay, saraakiil cusub loosoo magacaabay iyo sidoo kale in gebi ahaanba laisku dayay in sulisaad lagu sameeyo gaadiidkooda iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda ee gudaha magaalada Muqdisho. Fariin arrintaasi la xiriirta waxay u direen saaxiibada Soomaaliya, waxay si toosa ku sheegeen dhibaato kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ka dhaca magaalada Muqdisho in mas-uuliyaddeeda ay leedahay Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen in madaxweyne Xasan iyo dowladiisu xilligan ay yihiin kuwa mucaaradka duulaan kuwa mucaaradka ayaana la tilmaamay arrimaha ugu waaweyn ku fashilmeen inay tahay inay gebi ahaanba u suurtageli weyday qabanqaabo xoogan ugu jireen dibadbax aad u xoogan ay doonayeen inay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Tan iyo markii dibadbaxaasi uu fashilmay, mucaaradka ayaa la tilmaamay in u muuqato in lagu itaal sheegtay gudaha magaalada Muqdisho, in barida dhulka loogu dhuftay iyo sidoo kale in looga adkaaday dhammaan arrimihii siyaasadeed ee gudaha magaalada Muqdisho, waana tillaabada xilligan muuqanaysa. Arrimahaasi marka laisku soo xogsho waxay gebi ahaanba ee meesha ka saarayaan rajo kasta oo mucaaradku ay xilligani ka qabeynaysa xor abaabul qorsheysan, mid bulsho, mid dadweyne oo ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahaasi waxay maanta la tilmaamaya inay dhabarjaab iyo sidoo kale fashil aad u xoogan intaba ku noqdeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Balse xogta xilligan mucaaradku ay heleen baahiyeen la xiriirta in la doonayo in la cunaqabateeyo, in tallaabo laga qaado iyo sidoo kale in xilligan awood ciidan loo adeegsado ma aha mid qarsoon. Wasiirka gaashaandhigga ayaa dhowr jeer ku hanjabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana sheegay inaan ciidana laga ogolaan doonin gaadiid dagaal iyo sidoo kale wax lamid ah inay ku isticmaalaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya gaadiidkoodu inay dhibaatooyin xooggan ku qabaan isla gudaha magaalada Muqdisho. Balse xubno kamid a mucaaradka ayaa ku hanjabay haddii tilaabadan ay sii socoto waxna laga bedeli waayo dhibaatada ka dhacda inay mas-uuliyaddeeda qaadanayso dowladda Soomaaliya, tilaabadaasina ay tahay midaan marraba la aqbali doonin, xaaladuna ay si degdeg isu bedeli doonto. Arrintaasi marka waxaa la tilmaamayaa in dhanka kale ee saaxiibada Soomaaliya ay gaartay dacwad ay u gudbeen mucaaradka, iyagoona uu sheegay inay xilligan ay mucaaradku wajahayaan cunaqabatay dhoo ka imaanaya Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale in tilaabooyinkaasi ay yihiin kuwa xilligan u baahan in si hoose loo eego iyo sidoo kale in xilligani dowladda Soomaaliya lagu cadadiyo sidii mucaaradku u yeelan lahaayeen awood siyaasi ah iyo sidoo kale in dibadbaxyadooda xilligan suurtaag lagu sameeyey ee mar kale abaabul xoogan ugu sameyn lahaayeen.
Arrimo badan oo mucaaradku ay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho ayaa u muuqday in fashilmay, balse waxaa la tilmaamaya inaysan weli ka quusan. Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale ayaa iyaguna ku hanjabaya inay qaadi doonaan tillaabooyin aad u xooggan, balse dhanka kale xoguhu waxay tilmaamayaan maalmihii ugu dambeeyey mucaaradku inay sii xogeysanayeen inay helayeen taageerayaal ciidamo iyaga taabacsan iyo sidoo kale odayaal dhaqan. Tillaabadaas ayaana la tilmaamaya inay u muuqato inay mar kale soo noolanayaan. Inta ayanu ku sameynaa intaan qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida iyo maanada kulanta dambe xiisan.